Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo loo yaqaano shock, kaasoo macnihiisa ay tahay xaalad oo jirka lasoo gudboonaata, taasoo badanaa ay keento in jirka uu awoodi waayo in oxygen uu helo oo unugyadiisa oxygen ay helaan, oo sabab u tahay pressureka jirka oo aad iyo aad hoos ugu dhaca, taasoo keeni karta qofkii si deg deg ah xaaladiisa inay hoos halis u gasho oo si deg degan qofkii uu dhinto. So marka tan ugu muhiimsan waxay tahay qofka clinicianka ee daaweynaya in uu garto waxa uu yahay shock ama calaamadaha lagu garto shock, si oo uu daaweyn karo ama uu bilaabi karo daawooyin oo la isku dayayo in waxyaalihii shocka keenay in oo la saxo, qofkii noloshiisana in la badbaadiyo. So marka jirka hadduu waayo oxygen, waxaa dhimanaya unugyadii si deg deg ah, gaar ahaan unugyada ee wadnaha iyo maskaxda uma dulqaadan karaan in oxygen wax badan jirka ay ka maqnaadaan. So marka haddii oxygentii oo la gaarsiin waayo maskaxdii, wadnihii iyo kelyihii, qofkii si deg deg ah ayuu ku dhimanaya. Daasoo marka muhiim ay u tahay oxygentii in si deg deg ah lagu gaarsiiyo. Marka xaaladan oxygen hoose u dhacday waxaa keenaya in wadnihii uu awoodi waayo in uu garaacmo oo dhiig ku filan jirku gaarsiin waayo, taasoo keeni karta in wadnihii uusan si fiican u shaqaynaynin, in oo qofkii infection uu ku dhacay oo keenay in xididadiisa qofkii ay furmaan oo dhiiggiisa ku dhex daato ee muxuu ahaa unugyadiisa dhexdiisa, waxaa loo yaqaana extracellular spaceka inuu ku dhex daato dhiiggii, in qofkii uu ku dhaco allergic reaction oo waxaa loo yaqaana anaphylaxis. Anaphylaxis qofka haddii uu ku dhaco iyo haddii infection uu qofka ku dhaco, waxaa loo yaqaana sepsis. Labadaas waxay keenayaan in jirka immune systemkiisa ay keenaan xididadii dhiigga inay furmaan oo dhiigga ku dhex daato unugyada dhexdiisa, taasoo keeni karta marka pressurekii hoos inuu dhaco, sababtoo ah waxay dhiigga ku dhex jiray xididadii, xididada dhexdooda waxay ku daadanayaan unugyadii, taasoo keenaysa marka dhiig inuusan u laabanaynin wadnihii. Wadnihiina marka inkastoo wadnaha uu fayow yahay, dhiigadii uusan soo laabanin, wax uu garaacaya macnaha ma jiro. Waxaa kasoo qaadi kartaa haddii oo pump ama motor oo saaran meel oo ceel ah ama meel webi ah oo webi aan biyo ku jirin. So marka haddii motoorka si fiican macnaa si fiican u shaqaynayo, wax macnaa uu soo zaa'idinayo ma lahan, maadaama uusan webigii biyo lahayn. Si lamid ah, haddii xididadii dhiigga aysan dhiig uusan ku dhex jirin oo dhiigga ku dhex daatay unugyada dhexdooda ama macnaa space ku dhexay unugyada dhexdood, in oo dhiig ku filan uusan jirin. So marka pressureka oo jirka ayaa waxaa u dhacaya circulation macnaa ay problem imaanaya, taasoo keeni karta marka blood pressureka hoos in uu dhaco, muxuu ahaa, sidoo kale hoos in uu dhaco macnaa saturationka, macnaa blood pressureka, iyo sidoo kale macnaa oxygenta macnaa dhiig ku dhex jirta, macnaa saturationka oxygenta, partial pressure oxygenka oo ayaa hoos u dhacaya. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah waxyaalahan haddii qofka lagu arko in oo la garto in oo qofkan shock uu geli rabo, taasoo marka ay muhiim u tahay history qofka in laga qaado, macnaa history examination. Haddaa fiirsid macnaha temperatureka, haddii qofka temperature uu leeyahay, waxaa lagu shakiyaa infection. Haddii macnaha qofka pressurekiisa, aan dhahnay pulse pressure, iyo garaaca wadnihiisa kor u kaco ama hoos hadduu u dhaco, macnaha pulse pressureka, haddii qofka maskaxdiisa qaabka uu shaqeynayo macnaha confusion uu galo, qof confused uu noqdo, haddii qofka kaadi uusan lahayn, haddii qofkii uu qalalan yahay, afkiisa uu qalalan yahay, indhihiis godka ay galeen, kaadi uusan soo saaraynin, oon badan uu haayo, waxyaalahaas dhan waxay muujinayaan qofkaas xaaladiisa inay halis tahay oo macnaha jirkiisa uu macnaha uu calaamadahaas ay yihiin calaamada tilmaamaya qofkii in uu hoos aad iyo aad ugu dhacay ee pressureka oo u baasi deg deg ah. Sidoo kale waxaa la arkayaa inta jeer qofka uu neefsanayo halkii daqiiqo inuu aad u bato. Sida caadiga ah waa 18 ayuu ka bata ama 20 jeer daqiiqadii, taasoo tilmaamaysa marka oxygen la-aan darteed jirka oo wuxuu isku dayayaa marka waxaa loo yaqaana reflex, wuxuu isku dayayaa jirka inuu saxo cilada ama xaaladda lasoo zaa'iday. Taas marka wuxuu ku zaa'idinayaa qofka dhowr jeer inuu neefsado, 30 jeer, 40 jeer, taasoo ku xiran heerka uu la eg yahay shockga. Sidoo kale waxaa badanaya garaaca wadnaha. Garaaca wadnaha sababta u badanayana waxay tahay jirka wuxuu isku dayayaa inuu saxo cilada lasoo zaa'iday. Sidoo kale waxaa kor u kacaya creatinine, creatinine oo ah waxyaalaha oo la rabay jirka in laga nadiifiyo. Marka creatinine waxaa waaye shay wasaq ah oo jirka uu soo saaro oo keliya ay ka takhalusaan. So marka haddii pressureka dhiigga hoos uu dhaco, waxaa dhici karta in kelidii dhaawac ay soo gaarto. Waxaa lagu garanayaa creatinine korna uu kaco oo qofkii uu soo gaari karo waxaa loo yaqaan acute kidney injury ama dhaawac oo deg deg ah kelida inuu gaaro. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii qofka macnaha oo unconscious uusan ahayn, macnaha oo miirkiisa uu joogo, in oo muxuu ahaa examination iyo history macnaha oo deg deg ah.
Oo laga qaado, taasoo ku tilmaami karta cilada meeshay ka timid, sababtoo ah waxyaalaha keeni kara, macnaa risk factorka ah, wuxuu noqon karaa in oo macnaa xinjir ay soo dhex gashay ee sambabada, waxaa loo yaqaano pulmonary embolism. Qofka marka haddii cancer uu qabo oo kale, haddii qofka oo qaliin uu waqti dhow galay, haddii qof dumar uur macnaa ay leedahay, haddii kaniiniyaasha qaar ay isticmaasho oo loo isticmaalo ee contraceptiveka, haddii muxuu ahaa macnaha waxyaalo oo risk factor oo pulmonary embolism, macnaha inay qofka xinjir u nuglaado inay u gasho sambabada, waxyaalaha keeni kara. Haddii qofka infection oo loogu shakisan yahay, haddii qofka temperature uu leeyahay, haddii qofka oo xanuun kala soo zaa'iday caloosha uu yahay, macnaha waxaa loo yaqaano peritonitis ama peritonism, haddii qofka uu kusoo dhacdo oo keeni karta in calooshii oo infection uu kaga dhaco, haddii qofka uu ka jiran yahay infection oo kaga dhaca meelahan oo kaadida ay marto, infection oo kaga dhaca central nervous system sida meningitis oo kale, waxaas oo dhan waxay keeni karaan sepsis. Sepsiskaasna wuxuu keenayaa xididadii dhiig in pressureka ay lumiyaan, taasoo keeni karta marka muxuu ahaa qofka shock inuu galo. Sidoo kale haddii qofka wadnaha uu xanuunayo, haddii qofka xabadka xanuun kaga soo boodo, xanuunkaas marka oo badanaa ah xanuun oo qofka kusoo booda markii howl uu qabto, haddii qofka uu qabo hypertension, diabetes, peripheral arterial disease, waa jirooyin oo qofka oo u nugul yahay in uu wadnaha dhaawac uu kasoo gaaro ama jir wadnaha inay kaga dhacdo. Haddii qofka qof aad iyo aad u caylan uu yahay, haddii uu yahay qof sigaar caba, haddii uu yahay qof isticmaala waxyaalahan oo daawooyinkan oo maandooriyaasha ah, waxaasoo dhan marka qofka wuxuu u nugul yahay in wadnihiis dhaawac uu soo gaaro, taasoo tilmaami karta meesha uu ka imaan karo shockgaas. Macnaha shockga dhowr meel ayuu ka imaadaa, sida cashirka aan ku baran doono oo markii aan gudaha uu sii galno. Iyo haddii qofka dhaawac uu galay, taasoo noqon karta in uu qofkii xabad lagu dhuftay, in gaari shil uu galay, qofka inuu qaliin galay, qofkii in oo matag iyo shuban tira badan qofkii inuu ku dhacay oo uu lose gareeyey, fuuqbax zaid ah uu ku dhacay, taasoo keeni karta qofkii shock inuu galo oo jirkii dhiig ku filan uusan kusoo harin. So marka waxaa muhiim ah marka isla markii oo qofka haddii oo aad iyo aad u jiran yahay hortaada jooga, waa inaa fiirisaa inta jeer uu qofkaas neefsanayo daqiiqadii. Taas isla markii waxay kuu sheegaysaa heerka uu la eg yahay ee muxuu ahaa shock qofka uu ku jiro, oxygen saturationkiisa 98% miya, 96% miya, asagoo qofka uu ka neefsanayo hawada. Examination oo wadnaha iyo macnaha respiratory systemka iyo cardiovascular systemka waa inaad samaysa oo deg deg ah, kaasoo marka oo qofka inta jeer oo wadnihiisa uu garaacmaya saacadiisa, pulsiga inaad fiirisid, blood pressureka, cap refill time, macnaha haddii xabadka qofka aad ka riixdid isla markii inuu soo noqonayo, macnaa haddii gacantaada aad ka qaadid inuu qofkii usoo noqonayo gaduud ama inuu pale noqonayo oo cad oo dhiig uusan deg deg usoo noqonaynin. Wadnaha inaad dhegaystid inuusan soo zaa'idin cod kale. Sida caadiga haddii wadnaha stethoscope aad saartid, laba cod ayaa maqlaysa. Haddii cod saddexaad macnaa uu kusoo darsamo jiro oo muxuu ahaa wadnaha ay ku tilmaamaysaa qofkii in kaadidiis macnaa ay yaraatay, haddii qofkii oo jirkiisa oo buluug u yahay ama muxuu ahaa macnaa waxyaala tilmaamaya in oo oxygentii ay ku yaraatay unugyada oo fogfog, gaar ahaan lugaha, gacmaha, taasoo tilmaamaysa in oo dhiiggii oo macnaha haddii jirka dhaawac uu soo gaaro, jirka wuxuu isku dayayaa unugyada ugu muhiimsan inuu ilaaliyo. Marka dhiigga waxaa laga celinayaa gacmaha iyo lugaha iyo meelaha fogfog, dhiigga waxaa loo badinayaa wadnaha iyo muxuu ahaa maskaxda, gaar ahaan maskaxda, si oo maskaxda loo ilaaliyo macna dhaawac uusan soo gaarin, sababtoo ah haddii maskaxda dhaawac uu soo gaaro qofka u dhamaatay. Sidoo kale marka haddii macnaha oo qofka GI systemka oo loogu shakisan yahay infection uu kaga dhacay ama haddii oo wax uu kaga dhex daatay ee caloosha dhexdiisa, waxaasoo marka lagu gartay waxaa loo yaqaana peritonism. Sidoo kale haddii qofka oo lugta hoose oo ay ka bararsan tahay, taasoo keeni karta xinjir oo kasoo baxday lugta hoostiisa, macnaa waxaa loo yaqaana DVT-ga, calfka hoose, macnaa lugta ay kasoo bixi kartaa xinjirta, taasoo imaan karta sambabka, taasoo keeni karta marka inuu usii gudbo wadnaha. Marka waxaa muhiim ah in oo qofkii isla markii dhiiggiis laga qaado oo full blood count haddii laga fiiriyo infection uu ku dhacay, HB giis, macnaha HB wuxuu ku tilmaamayaa haddii qofkaas oo macnaha uu lose gareeyey red blood cells, kuwaasoo tilmaamaya marka dhiig bax inuu jiro. U&Es fiiri haddii dhaawac uu soo gaaray muxuu ahaa keliyihii, electrolyte inuu isbedelay, dhiiggii macnaa culture lagu sameeyo oo la fiiriyo haddii bacteria ay soo gashay, haddii qofka sepsis loogu shakisan yahay, ECG oo lagu fiirinayo wadnihii ee qaabka uu shaqeynayo, X-ray, macnaha raajo oo qofka laga saaro xabadka oo ku tilmaamaysa haddii uu qabo qofkaas pneumonia iyo waxaa lamid ah, CTPA oo ah CT scan oo qofka laga saaro xabadka oo tilmaamaya haddii oo xinjir ay dhex gashay sambabkii, iyo in qofkii kaadidiisa oo culture lagu sameeyo oo haddii la fiiriyo bacteria inay ku dhex jirto, iyo BMP oo ah molecule oo tilmaamaya dhaawac inuu soo gaaray wadnaha. So marka shock waxaa loo kala qaybiyaa waxyaalaha macnaa noocyada shockga ah waxaa loo kala qaybiyaa afar nooc.
Waxaa loo yaqaana hypovolemic shock, distributive shock, cardiogenic shock iyo obstructive shock. Hypovolemic shock waxa waaye haddii qofkii oo uu lumiyo ee muxuu ahaa dheecaan tira badan. Waxaan arkaynaa meeshan kan waxaan kasoo qaadan karnaa blood vessel inuu yahay, inuu hal meel ka dilaacay oo dhiig badan uu qofka lose gareynayo. Waxaa laga keeni kara waxay tahay qofkii in oo dhaawac uu soo gaaray, kaasoo noqon karta xabad inay ku dhacday, inuu gaari uu ka dhacay, motorcycle uu wato dhaawac inuu galay oo dhiiggiisa uu daadinayo oo dhiiggiisa banaanka uu ku shubmaayo. Marka waxaa loo yaqaana hypovolemic shock. Qofkii in macnaha in oo kaadi aan dhahay matag tira badan iyo shuban tira badan hadduu ku jiro, waxaasoo dhan waxay keenayaan in qofkii oo fuuqbax oo zaa'id ah uu galo. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa distributive shock. Distributive shock waxay tahay qofkii xididadiisa dhaawac banaanka ah ma soo gaarin, laakiin allergic reaction oo ku dhacay ama infection oo ku dhacaya waxay keenayaan unugyadii in oo immune systemka uu keeno in xididadii ay kala dheeraadaan, taasoo keenaysa dhiiggii inuu ku dhex daato jirka dhexdiisa, macnaa extracellular spaceka loo yaqaanaa, inuu ku dhex daato, taasoo tilmaamaya marka in capillary leak ay sameeyaan, macnaa xididada yaryar ee dhiigga in oo dhiiggii uu ka dhex baxo ay ku dhex daataan jirka dhexdiisa. Waxyaalahaas marka waxaa keeni kara anaphylaxis, allergic reaction, sepsis, nausea iyo vomiting. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in oo qofkii muxuu ahaa ay dhacdo in oo uu lose gareeyo muxuu ahaa dheecaankiisa oo dhan, macnaa jirkiisa inuu lose gareeyo. Sidoo kale waxaa keeni kara haddii qofkii oo spinal cordkiisa dhaawac uu soo gaaro. Waxaa qiyaasi kartaa qof shil galay oo spinal cordka oo meesha kore oo qoortiisa kore dhaawac uu kasoo gaaray, taasoo keenaysa marka autonomic nervous systemka oo xiisada jirka, kaasoo marka keenaya in pressureka jirka kor ay u kaciyaan. Autonomic nervous system wuxuu controlaa inta macnaa diameter dhumucda uu leeyahay xididada dhiig. So marka haddii dhaawac uu kaa soo gaaray spinal cordka meel kore ah, waxay keenaysaa xididyadii inay furfurmaan oo dhiigga ku dhex daato jirka dhexdiisa. Marka haddii neurogenic macnaa dhaawac uu kusoo gaaro neerfaha weyn ee spinal cordka, haddii qofka sepsis ay ku dhacdo, haddii anaphylaxis ay ku dhacdo, dhiigga wuxuu ku dhex daadanayaa jirka dhexdiisa. Macnaa waxaan ka wadnaa unugyada dhexdooda, macnaa spaceka udhexeeya unugyada dhexdooda, taasoo keenaysa marka qofka in dhiiggiisa dhan xididada aysan dhiig ku filan uusan ku jirin xididyadii. Intan marka waxaa waaye haddii dhaawac qofka uu soo gaaro. Waxaan dhan marka waxaa waaye haddii oo dhiig macnaa banaanka ku daadanayo. Dhaawacaas marka waxyaala badan noqon kara haddii qofku macnaa oo nausea and vomiting wuxuu noqon karaa haddii oo uu qarxo macnaha arterygan weyn oo aorta iyo wixii lamid ah. Sidoo kale marka waxyaalaha keeni kara waxay lamid tahay waxaa loo yaqaan cardiogenic shock. Cardiogenic shock waxay tahay in wadnaha dhaawac uu soo gaaray, kaasoo noqon kara marka in oo macnaa myocardial infarction ama dhaawac oo wadnaha kusoo booday oo dhaawac uu soo gaaro. Wuxuu noqon karaa muxuu qofka haddii wadnihiisa uu qabo heart failure waxa loo yaqaano, wadnaha uu ka jiran yahay. Waxaas marka waxaa lagu fiirin karaa haddii qofka ECG la saaro oo la arki karo waxaa loo yaqaana ST, macnaha ST segment kor in uu kaco lagu arki karo haddii qofka oo myocardial infarction uu ku dhacay. Sidoo kale haddii muruqa wadnaha uu jiran yahay sida myocarditis oo kale. Waxaasoo marka waxay tilmaamayaan in qofkaas oo wadnaha macnaha uu sabab u yahay, maadaama haddii uusan shaqaynaynin motoorkii macnaa pumping sameynayay. Taas waxay keenaysaa haddii dhiig kugu filan ay ku jiraan xididada xataa, laakiin maadaama pumping uusan shaqaynaynin inuusan waxba ku taraynin dhiig, macnaha awood ku filan oo ku garaaco ma haysta wadnihii. So marka taas waxay keenaysaa marka jirka inuusan gaarin oxygen ku filan maadaama pumpkii uusan shaqaynaynin. Kan ugu dambeyn waxaa obstructive shock, kaasoo ah in oo dhiiggii meeshii uu aadi lahaa kasoo qaad macnaa dhiigga marka oo wadnaha kan waxaa waaye macnaa right ventricleka wuxuu dhiiga u diraa sambabada asagoo usii raacsiinaya meesha loo yaqaano pulmonary artery. Marka haddii xinjir weyn ay dhex fadhiso pulmonary artery, taas waxay noqonaysaa haddii dhiig inta loo diro inuusan aadaynin sambabka oo badaxda ku yaala. Taas marka macnaheedu waxay tahay dhiig ku filan uusan usoo laabanaynin wadnihii. Macnaa meeshan aan kasoo qaadno hadday joogto xinjir wadnaha qaybtan oo midigta, sambabka qaybta midig dhiigga aado kuma filna inuu jirka oo dhan wada gaarsiiyo. Waa labada sambabbo dhiigga loo diray inay usoo laabtaan oo pulmonary venuska ay kusoo laabtaan oo left atrium uu kusoo laabto si jirka loogu diro. Haddii marka hal sambab dhan dhiiggiis uusan soo laabanaynin oo xinjir ay dhex fadhiso xididkii, waxay keenaysaa in dhaawac uu soo gaaro. Waxaa laga keeni karan waxay tahay waxaa loo yaqaana pulmonary embolism oo ah xinjir dhex fadhiisata sambabka dhexdiisa, pneumothorax oo ah dhaawac soo gaara ee sambabkii oo keenta in aari ay kasoo dhex buuxsanto sambabka ee meeshii uu ku jiray. Sidoo kale haddii dhiig ama macnaa dhiig ama dheecaan uu ka dhex daato xuubka oo ku dhex jiro wadnaha, sababto wadnaha wuxuu ku dhex jiraa Xuub weyn oo pericardiumka loo yaqaano. Haddii marka spaceka udhexeeya wadnaha iyo xuubkaas oo uu ka dhex daato dhiig, waxaa imaanaya waxaa loo yaqaana tamponade. Marka tamponade hadduu imaado, pressure ayaa fuulaya wadnihii. Pressurekaas wuxuu keenaya marka wadnihii inaysan buuxsami karin. Haddii waxaa qiyaasi kartaa haddii inta pressure uu kasoo fuulo wadnihii oo wax cadaadinaya afarta geesu kaga imaado, sida pneumothorax oo kale. Pneumothorax waxaa waaye haddii pressure oo sambabkii uu soo fuulo oo wadnaha dhan hal gees kale uu riixo. Taas waxaa keenaysaa marka dhiiggii oo ku buuxsami lahaa wadnaha in uusan buuxsami karin, oo pressure uu soo fuulayo cadaadinaya in oo uu yareeyo inta oo volume uu leeyahay oo uu pressure garaysan lahaa. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in oo jirkii uu heli waayo oxygen ku filan, taasoo marka ay sabab u tahay in qofkii dhiiggiisa dhan uu banaanka u baxay, in dhiiggii uu ku dhex daaday jirka dhexdiisa, in pumpkiiba uusan shaqaynaynin, ama inuu xiran tahay wadadii dhiig uu marayay oo dhiig ku filan uusan usoo laabanaynin. Waxaasoo dhan marka physiology haddaan u laabano oo basic ah, waxaa sabab u ah macnaha blood pressureka hoos u dhacaya oo keenaya oxygenta inay lose garaysanto. So marka blood pressureka waxaa mas-uul ka ah waxaa loo yaqaana cardiac output. Cardiac output waxay tahay inta macnaa daqiiqadiibo inta volume dhiig oo wadnaha uu soo saaro, oo lagu dhuftay macnaha heart rate, inta jeer wadnaha uu garaacmo, oo lagu sii dhuftay inta macnaha contractionka ay sameynayaan xididada dhiig. So marka haddii hal variable aa bedeshid, waxaa arkaynaa in dhibaata ay soo gaarayso oo pressurekii hoos u dhacayo. For example, haddii anaphylaxis uu dhaco oo kale, ama allergic reaction waxa loo yaqaano, ama sepsis dii qofka ay ku dhacda, macnaa infection oo dhiigga ah, waxaa dhacaya in pressurekii oo xididada inuu hoos u dhaco. Taas marka waxay keenaysaa haddii meeshaan hoos uu dhaco, waxaa hoos u dhacaya blood pressureka. Haddii wadnaha qofka uu ka jiran yahay oo cardiac output, macnaha haddii wadnaha uusan shaqaynaynin, cardiac output hoos u dhacaya, waxaa hoos u dhacaya blood pressureka. Heart rate haddii hoos u dhaco oo sabab u tahay macnaha waxyaalaan aan soo sheegnay, hoos ay u dhacaya. Haddii dhiig ku filan uusan usoo laabanaynin, macnaha waxay keenaysaa macnaha inkastoo tan ay dhacday macnaha SVR, macnaha systemic vascular resistance, oo ah macnaha pressureka oo xididada dhiigga inuusan dhiig ku filan inuusan soo laabanaynin. Sidoo kale waxaa dhacaya end diastolic volume. End diastolic volume oo ah in wadnaha awood uu leeyahay in dhiigga macnaha waqtiga oo diastolic uu ku jiro left ventricleka in oo sida buufin oo kale u buufsamo oo dhiiggii waqti uu helo uu kusoo dhex daato. Haddii marka taas aysan dhicin oo wadnaha oo pressure uu soo saaro, sida oo pneumothorax oo kale, macnaha haddii air ay kasoo dhex buuxsanto meeshii sambabka uu ku jiray, ama haddii oo tamponade ay ku dhacdo, taas waxaa dhacaysaa in wadnihii uu macnaha dhiig qaadi waayo oo uu ballaaran waayo. Taas marka waxay keenaysaa in wadnihii awood uusan u heli karin in oo uu garaaco. Sidoo kale haddii dhiig ku filan uusan usoo laabanayninbo, haddii qofka hypovolemic shock uu ku dhaco oo kale, waxay keenaysaa isagana in oo end diastolic volume hoos uu dhaco. Sidoo kale end systolic volume, haddii end systolic macnaha volume isana hoos u dhaco, taas waxay keenaysaa marka in uu xididadii dhiigga haddii pressure aysan lahayn ama wadnihiiba hadduu jiran yahay uu awood oo pressure oo contractility uu ku sameey haddii uusan haysanin, taas waxaa dhacaysa hoosna uu dhacayo awooddii left ventricleka uu lahaa dhiig inuu ku diro jirkiisa, imaa inuu jiran yahay muruqii ama imaa in pressureba uusan jirin oo xididadii dhiigga oo ayagana ay wada dilaacsan yihiin ama dilatation ay sameynayaan, taasoo keenaysa in oo pressure ku filan uusan jirin. So marka waa physiology oo ku tilmaamaysa si beautiful ah sababta ay u dhacayso blood pressureka hoose inuu u dhaco haddii uu jiro hypovolemic shock ama distributive shock ama cardiogenic shock ama obstructive shock, sababtoo ah waxaa ka dhexeeya xiriir oo aa arkaysid oo lagu sharxi karo equation oo beautiful ah oo ku tilmaamaysa sababta ay ku dhacayso in blood pressureka hoose uu dhaco haddii shock uu dhaco. So marka sidoo kale waxaa jiro oo clinicianka ah oo rough ah, macnaa exact science ma aha, laakiin research oo la sameeyey ayaa wuxuu ku tilmaamayaa inuu jiro xiriir ka dhexeeya heerka oo dhiigga oo macnaa inta uu la eg yahay inta dhiig oo lose gareeyey iyo isbedelada oo physiologic ah oo qofka lagu arka, macnaa calaamadaha oo qofka lagu arki kara jirkiisa iyo muxuu ahaa inta heerka uu yahay inta qofka uu lose gareeyey. So marka waxaa loo kala qaybiyaa class one, class two, class three, class four. Macnaa saddexdan waxay ku tilmaamayaan heerka uu la eg yahay inta qofka uu lose gareeyey. Class one waxaa lagu qiimeeyaa ilaa 750 mil, macnaa 750 mil iyo waxay ka hooseeya, taasoo u dhiganta 15% oo dhiigga ah haddii qofka u lose gareeya. Intaan oo kale haddaan kasoo qaadno, hadduu ahaa macnaa xididada dhiigga haddaan dhigno tubadan weyn oo halaan 15% uu lose gareeyo, sida caadiga waxaa lagu arkayaa isbedelo waaweyn oo physiologic ah badanaa laguma arko. Heart rate-ka wuxuu ka hooseeyaa 100. Pulse pressureka waa normal, macnaa xadka uu la ekahay haddii aad taawadid pressureka, macnaa xididada dhiigga garaaco haddaad riixdid Pressurekood macnaha ma ahan muxuu ahaa pressure oo zaaid macnaa u zaa'idsan aan dhahnay oo hoos u dhacay, waa normal. Blood pressureka normal waaye, sababtoo ah haddii qofka uu wax lose gareeyo, isla markii wadnaha ayaa wuxuu bilaabayaa in uu zaa'idiyo inta jeer oo uu garaacmayo daqiiqadii iyo xoog uu garaacmayo. Maxuulaa waxaa zaa'idaya heart rate-ka iyo contractility, labadaba way zaa'idayaan. Xididada dhiiggana waxay sameynayaan muxuu ahaa vasoconstriction si dhiig jirka iskugu dayo in uu pressurekii uu soo celiyo. Macnaa waxaa waaye waxyaala oo reflex ah. Taas marka waxay keenaysaa in jirka uu qariyo in dhibaato ay jirto haddii 15% oo kaliya uu yahay waxa uu lose gareeyay. Sidoo kale waxaan arkaynaa respiratory rate-ka in uu dhexeeyo 14 ilaa 20, waa normal. Waxaan arkaynaa urine output, macnaa inta kaadi ee macnaa qofku soo saaraya halkii sac, inuu ka badan yahay 30 milliliter saacadii. Laakiin waxaan arkaynaa qofka xoogaha in uu walaac yar ula soo zaa'ido. Haddaan taas barbar dhigno, haddii qofka uu lose gareeyo wax ka badan 40%, macnaa haddii qofka uu lose gareeyo 40%, waxaan arkaynaa heart ratekiisa 140 inuu ka zaa'idayo. La barbardhig kan waa 100 oo keliyuu ahaa. Pulse pressurekiisa hoos ayuu u dhacayaa, blood pressureka hoos ayuu u dhacayaa, respiratory rate waxaa arkaynaa cirka inuu isku shareerayo, macnaa inta jeer qofku u neefsanayo ee halkii daqiiqad 35 jeer inuu ka badanayo halkii daqiiqad. Waxaa arkaynaa in kaadi qofkaas inuusan soo saaraynin, sababtoo ah dhiiggiisa dhan waa lose gareeyay, jirkiisa biyo ma ku jiro. Waxaa arkaynaa qofkan confusion inuu galay oo qof miirle inuusan ahayn. Labadan xaalad waxay u dhexeeyaan labadan xaalad, macnaa class four iyo class one. Class two waxaa arkaynaa waa 750 ilaa 1500, 15 ilaa 30%. Heart rate waxaa arkaynaa inuu kor u baxa u kacayo. Sidoo kale inta waxaa arkaynaa heart rate kor inuu u kacayo, kaasasna wuxuu u dhexeeyaa 30 ilaa 40. Blood pressure waxaa arkaynaa meesha normal inuu noqon karo ama in uu hoos u dhaco. Pulse pressure waxaa arkaynaa hoos inuu u dhacay. Intan waxaa arkaynaa hoos inuu u dhacay. Respiratory rate waxaa arkaynaa 20 iyo 30. Haddii laakiin oo ilaa uu yahay 30 ilaa 40% inta uu lose gareeyay, waxaa arkaynaa 30 ilaa 40 uu udhexeeyo. Macnaha waxay ku tilmaamaysaa xiriir ka dhexeeya oo qiyaas ahaan ku siin karta heerka uu la egyahay qofkaas ama halista qofkaas uu ku jiro inuu deg deg ah u dhinto. Isla markiina waxay ku sheegaysaa inta dhiig qofkaas u baahan yahay in lagu shubo si noloshiisa loo badbaadiyo. So marka waa waxa hadda aan sheegnay oo keliya heerka macnaha oo qofka uu lumiyo meeshuu la eg yahay iyo waxyaalaha u baahan tahay in oo deg deg ah ku bedeshay. So marka hadda isla bandhig ku sameyna marka waxyaalahan physiologiga oo lagu arko, waxaan arkaynaa ha ahaada macnaa shock oo qofkaas ku dhacay, macnaa distributive shock ha ahaada, anaphylaxis reaction ama sepsis oo qofka ku dhacday ha ahaado, macnaa obstructive shock oo pulmonary embolism ama muxuu ahaa pneumothorax oo ku dhacay, cardiogenic shock ha ahaado ama hypovolemic shock ha ahaado, wuxuu ahaado, waxaan arkaynaa qofkii pressureka dhiiggiisa hoosena uu dhacayo, kaadidiisa qofka hoosena u dhacayso, qofka in uu macnaha isbedel ahaan oo maskaxdiisa hoosena u dhacayso, cap refill time ama inta macnaa dhiiggiisa oo gacmihii ama muxuu ah lugihii ama jirkiisa oo peripheralka ama maqaarkiisa aadayay hoosna u dhacay ayaan arkaynaa in iskaga mid yihiin dhammaan afarta xaaladbo. Laakiin waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxay tahay haddii distributive shock uu yahay, haddii qofka korkiisa aad taawatid, waxaa arkaysaa qofka korkiisa inuu kulul yahay. Sababta waxay tahay dhiigga qofka kama ma lose gareynin. Macnaa dhiigga markaan isbadhig ku samaynaynin distributive shock, waxaan dhahnay dhiigga wuxuu ku dhex daadanayaa unugyada spaceka u dhexeeya. Taas waxay keenaysaa marka qofka haddii jirkiisa la taabto oo maqaarkiisa inuu kulul yahay. Laakiin saddexdan xaalad oo kale maqaar jirka qofkiisa waa qabow. Sababtana waxay tahay cool ayuu noqonayaa. Sababtana waxaa u sabab ah in dhiiggii oo loo diro muxuu ahaa xididadii, macnaa inay sameeyaan vasoconstriction oo dhiiggii kale loo diro maskaxda iyo wadnaha iyo meele loogu baahnaa. Sidoo kale waxaa arkaynaa qofka jirkiisa inuu gaduudan yahay, sababtoo ah dhiigga ayaa ku dhex daatay maqaarkiisa oo dhan iyo jirkiisa dhan. Waxaa badanaya macnaa heart rate-ka, waxaa dhacaya macnaa bradycardia ayaan arkaynaa oo qofkii macnaa uu ku dhacaya muxuu ahaa garaaca wadnihiisa sometimes inuu hoos u dhaco. Macnaa haddii distributive shock uu yahay, sometimes waxaan arkaynaa qofkii in lagu arko bradycardia oo sabab ay u tahay haddii maskaxda aan dhahanay neerfayaasha haddii dhaawac uu yahay soo gaaray. Sababtoo ah neerfayaasha dhaawac soo gaaray hadduu yahay, saansaan wax kar soo sharaxnay, spinal cord oo kale haddii dhaawac uu soo gaaro, in ay dheci karto in hoos u dhaco muxuu ahaa xiriirkii ka dhexeeya xiriiryadii iyo nervous systemka. Taas waxay keenaysaa marka meeshii aad ka sugaysay tachycardia ama garaac wadnaha inuu bato, in garaac wadnaha hoos u dhaco. Sababta waxay tahay in uu spinal cord dhaawac uu soo gaaray oo dhiiggii macnaa pressurekiisa aan la zaa'idin karin. Sidoo kale obstructive shock haddii uu yahay, waxaan arkaynaa JVP kor inuu kaco. Macnaa obstructive shock waxaan sheegnay in xinjir oo kale ay soo xirto muxuu ahaa xididadii waaweynaa oo ku yaalay sambabada ama in oo pneumothorax qofkii uu ku dhacay. Taas waxay keenaysaa pressure inuu saaran yahay wadnihii.
Marka xididkan weyn oo qoortaada ku yaala oo loo yaqaano JVP waxaa arkaynaa pressurekiis kor in uu kaco, taasoo marka oo ku tilmaamaysa in oo pressure, macnaa congestion uu ku jiro, macnaa traffic jam oo kale inuu ku jiro wadnihii oo dhiiggii banaanka uusan aadaynin, oo lagu arki kara marka muxuu ahaa qofka qoortiisa hadaa fiirsid oo kore in aa arkaysid in uu xididkaas uu soo weynaaday oo dhiig badan uu ka buuxo. Sidoo kale jirkiisa qofka kulligii noqonaya. Waxaa sidoo arkayna garaaca wadnaha inuu bato, jirkiisana uu yahay pale. Inta waxaa arkaynaa pale, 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 pale. Waxaa qofka jirkiisa wax cad oo kale inuu yahay. Laakiin haddaa taas laba bardhigtay distributive shock, waxaa arkaynaa qofka jirkiisa inuu gaduudan yahay oo dhiigga uu ku dhex daatay jirka dhexdiisa. Haddaan fiirna cardiogenic shock, waxaan arkaynaa heart rate-ka macnaa marna waxaa dhex karta korna uu kaco, marna hoosna oo dhaco. Waxay ku xiran tahay waxa keenay muxuu ahaa wadnaha macna dhaawac inuu soo gaaro. Sidoo kale haddaa dhageystid wadnaha, cod saddexaad, macnaa S3 sound ayaa qofka wadnihiisa ku maqlaysa, macnaha labadii cod oo lub dub lub dub ahayd mid kale ee kusoo zaa'idaya oo tilmaamaysa jira inay jirto oo soo gaaray wadnaha. Sidoo kale waxaa arkaynaa haddii ECG lagu fiiriyo rhythmkiisa lagu arki karo. Waxaa sidoo kale arkaynaa edema qofka in lasoo zaa'ido, edema oo ah macnaa dheecaanka jirkiisa qofka oo haddaa ka fiirsa qaybtiisa gadaal, macnaa bottomkiisa, macnaa gadaal ina arkaysa sacral edema waxa loo yaqaano inay imaan karto, taasoo keenaysa marka dhaawac soo gaaray ee wadnaha inuu yahay. Sidoo kale haddaa dhegaysatid muxuu ah sambabada, waxaa maqlaysaa waxaa loo yaqaana bibasal crepitation oo ah waxyaala tilmaamaya dheecaan uga dhex buuxsamay ee sambabada. Sidoo kale haddii aan aragno hypovolemic shock, waxaan arkaynaa JVP hoos inuu u dhacay. Haddaan la barbar dhigno macnaa hypovolemic shock iyo distributive shock, waxaan arkaynaa meeshaan in JVP ga kor oo uu kici karo haddii aan dhahanay obstructive shock haddii uu yahay, macnaha distributive shock aanan dhihin, obstructive shock JVP kor ayuu kacayaa sababtoo ah congestion ayaa ku jira wadnaha. Laakiin meeshan waxaan arkaynaa maadaama dhiiggii dhan banaanka uu ku shubmay in JVP hoos u dhaco aan la arki karin, sababtoo ah dhiig kuma jiro ama dhacaan kuma jiro xididada dhexdeeda. Sidoo kale marka peripheryga oo paleka ah kulligood iskala mid ay yihiin, waxay cagsi taasaa bandhigi kartaa marka tan distributive shock oo dhacaanku ku dhex daato macnaa unugyada ee spaceka udhexeeya, taasoo keenaysa marka qofka jirkiisa inuu u muuqdo wax flushed ah. Laakiin saddexdan kale qofka haddii aad fiirsid maqaarkiisa kore, waxaan arkaynaa inuu yahay wax cad oo kale oo dhiig uusan ku jirin. So marka cashirkan marka meesha inoogu eg yahay. Slidekan waxaan kusoo koobaynaa sida loo manage garaynayaa. Sida waxaa loo manage garaynayaa ABCDE, ABCDE oo marar badan aan baranay, kaasoo ah qofka airwaygiis ma furan yahay. Haddii airwaygiis qofka uusan furnayn, isku day inaad furtid airwayga, ha ahaado in aad toosisid, macnaa waxaa loo yaqaana chin lift, jaw thrust, qoortiis inaad toosisid, ama in uu qofkii u baahanayo tube in laga geliyo ee dhuunta oo aria laga siiyo, in oo breathingkiis qofka uu shaqaynayo, macnaa respiratory rate-ka, oxygen saturationkiisa. Haddii uusan shaqaynaynin, oxygen sii 100%. Circulationkiisa qofkaas see waayo, macnaha blood pressurekiisa, pulsigiisa, cap refill timekiisa, kaadidiisa, kaadi ma qofka oon badan ma haayo oo aan arkaysa macnaa indhihiisa god inay galeen, si fluid deg deg ah. Haddii qofka uu dhiig baxayo, dhiig deg deg ah ku shub. Disability macnaa check garey qofkaas coma muu galay, macnaa coma muu galay qofkaas check garey. Fiiri haddii qofkaas sokortiisa, macnaa diabetic ketoacidosis miyaa waxaa la soo zaa'iday. Waxaa kaloo fiirisaa temperaturekiisa, qofkan infection maa ku dhacay. Sidoo kale waxaa fiirisaa meningitis maa ku dhacday, haddii qofkan oo uu kaga soo baxo oo kale finan badan oo kale ama rashes jirkiisa ay kasoo baxaan. Sidoo kale qofkaas madaxiisa ilaa lugtiisa dharka waa in laga dhigaa oo la fiiriyaa jirkiisa, macnaa inuu dhaawac leeyahay iyo meesha dhaawac ku leeyahay iyo meesha dhiigbax uu ku baxaayo. So marka wax walba emergency ah haddaa xasuusnaatid ABCDE, waxaa muhiim ah in qofkaas macnaa haddii qofka tiis aysan imaanin in aad garan kartid cilad inay jirto oo shock ah, taasoo u baahnaanaya in si deg deg ah qofkaas in loo badbaadiyo. Marka waxaan waa waxaad aan soo tilmaamay in oo aaryadii meesha imaraysa in la furo, inaad fiirsid qofkan inuu neefsanaayo, fiiri macnaha xabadkiisa qofkan inuu kor u kacayo, dhegtaada saar macnaa afkiisa, fiiri qofka inuu neefsanaayo, aariya macnaa kuleel aad dareemaysid, macnaa inta jeer uu neefsanayo daqiiqadii fiiri, oxygen saturationkiisa inuu ka badan yahay 96% fiiri, qofkaas muruqyada uu isticmaalayo uu ku neefsanayo fiiri, 100% oxygen c haddii oo waxaas uusan shaqaynaynin fiiri, macnaa dhiiggiisa ABG ga ah si loo fiiriyo haddii qofkaas oo acid base macnaa oo service uu ku dhacay, macnaa haddii oo qofkaas oo pH kiisa uu acidic noqdo, waxay ku tilmaamaysaa in qofkaas oo aad iyo aad macnaa xaaladiisa u liidato oo oxygentiisa ay aad ugu baahan yihiin unugyadii oo ay u dhiman karaan. Haddii lactate-kan aad iyo aad u badan yahay, qofka xaaladiisa aad iyo aad ay u hooseysaa. Waxaa kasoo qaadi kartaa qof asthma qabo Oo respiratory failure galay oo lactatekiisan aad iyo aad kor ugu kacsan yahay, aad iyo aad ay u liidataa qofkaas oo kale xaaladiisa. Marka lactate-ka haddii aad u badan yahay, waxay u badan tahay qofkaas inuusan badbaadin. So marka waxaa muhiim ah ABG in la fiiriyo si deg deg ah, oo gaar ahaan lactate-kana ee la fiiriyo. Haddii waxaas dhan marka uu jiro, qofka waxaa lagu rakibi karaa ventilator, sida dadkan oo qaba hadda cudurkan oo COVID-19 oo kale, oo ventilatorka laga oo lagu rakibo si macnaa oxygenation badan loo siiyo ee sababkood. Investigation ahaana chest x-ray iyo CTPA. Chest x-ray wuxuu ku sheegayaa haddii meesha uu ku jiro infection sida pneumonia oo kale, ama haddii uu jiro pneumothorax. CTPA na wuxuu ku sheegayaa haddii uu jiro muxuu ahaa pulmonary embolism, ama haddii xinjir ay ku jirto muxuu ahaa sambabadii. Haddii qofka oo circulationkiisa usan shaqaynaynin, fiiri garaaca wadnihiisa, pulse pressureka fiiri, blood pressureka fiiri, cap refill timeka fiiri, inta oo kaadi oo kasoo baxaysa fiiri. Qofka waa in la geliyaa catheter oo la fiiriyaa inta kaadi uu soo saaraya saacaddii, si loo ogaado in kaadiis hoos ay u dhacday in kale, si sababtoo ah waxaa dhici karta kelidiisa dhaawac qofka inuu soo gaarto. Waxaa ku ogaan kartaa oo keliya haddii oo measurement aa ku samaysid. Qofka on ma haayo, jirkiisa dhan cadmiya, ECG ku rakib, c fluid tira badan, dhiig c haddii qofka dhiiggiisa uu baxay, dhiigga ka qaad culture oo fiiri haddii bacteria ay ku dhex jirto dhiigga dhexdiisa. Macnaha dhiiggiisa waxaana qofkii check gareey calaamadaha infection lagu garto. Haddii hemoglobintiis hoos ay u dhacday, samee group and save, oo ah qofkaas nooca dhiiggiisa uu yahay, haddii u baahan yahay dhiig. Check macnaha U's and E's, macnaha oxygentiisa, aan dhahnay potassiumtiisa, sodiumtiisa, electrolytekiisa say yihiin fiiri. Haddii kali dhaawac ay soo gaartay oo qofkaas uu baanaanay, macnaha waxay ku tilmaamayaan macnaha in meeshaas uu jiro dhaawac weyn oo soo gaari kara macnaha jirka dhan haddii aan macna wax laga qabanin. Sidoo kale haddii ugu shakisan tahay macna dhaawac soo gaaray ee muxuu ahaa wadnaha, waxaa la check garayaa troponin iyo BNP, waa waxyaala markers ah oo tilmaamaya dhaawac soo gaaray ee wadnaha. BNP wuxuu tilmaamaya haddii heart failure uu jiro. Troponin waxaa loo isticmaalayaa haddii qofka uu lasoo gudbaanaaday xaalad deg deg ah sida myocardial infarction oo kale. Central line insertion u banaa laga yaaba, taasoo ah in qofkii tube, aan dhahnay needle laga geliyo muxuu ahaa jugular veinka oo kale ama subclavian veinka, oo lagu check garaynayo pressureka oo right atriumka heerka uu la eg yahay. Antibiotic qof waa in la siiya haddii loogu shakisan yahay sepsis. In oo macnaa wadamadan waxaa badanaa laga isticmaalaa waxaa loo yaqaana large bore cannula, kaasoo ah macnaa cirbado oo qofka oo loo gelinayo gacmihiisa, oo diyaar loogu dhigayo haddii lacalla loo baahdo si deg deg ah in oo dhiig badan loo siin karo ama fluid tira badan loo siin karo haddii qofka xaaladiisa hoose usii dhacdo. Glucoseka check gareey, temperatureka check gareey, Glasgow Coma Score macnaha oo qofkaas mental statekiisa check gareey, madaxa ilaa lugaha dharka ka siib, check gareey. Waxaa kaloo muhiim ah waa inaad soo laabataa every 15 minute, aad check gareysaa qofkaas xaaladiisa inaysan isii bedelin, kaadidiisa check gareey. Mar walba oo dhiig aad ku shubtid ama fluid kale aad siisid, waa inaad check gareysaa in oo waxyaalihii aad samaysay inay shaqeeyeen oo blood pressurekiis kor uu soo kacay. Waxaa dhici karta qofkaas meeshu dhiig uu kaga baxay inuu yahay abdomenka dhexdiisa, oo u baahnaanayo qaliin deg deg ah caloosha in loogu sameeyo si loo joojiyo waxaas uu ku dhex daadanaya muxuu aha caloosha dhexdiisa. Marka waxaan waxay tilmaamayaan marka haddii system aa haystid oo macnaa oo u laabatid ABCDE oo kale, oo aadan iloobeynin waxyaalaha ay tahay inaad samaysid, waxay macnaa kugu saacidaysaa in qofka hortaada jooga macnaa garatid in xaaladiis ay liidato, kadibna aa isku daydid inaad waxa samaysid oo kaalmo aa weydiistid dadka kale oo kula shaqeynaya, sababto hal qof kaligiis wax ma qaban karo. Experience kasta hayso, dad tira badan, team ayaa u baahan tahay oo ku caawinaya, ha dhaqaatiir ha noqoto, nurse ha noqoto, qof oo kula qaadayo oo porter ah ha noqdo, macnaa qof walba uu noqdo. So marka haddii qofkaas u baahan yahay intensive care in loo gudbiyo oo xaaladiis aad ay u liidato, haddii wax walba aad samaysay, qofkii waxaa la siiyey kasoo qaad volume tira badan, afar shan ilaa macnaa 5 liter oo waxaa la siiyey oo fluid ah, resus ah, wax walba ayaa la siiyey, waxaa laga yaabaa inaas wax u tarin. So marka wuxuu u baahanaya qofkaas intensive care in loo gudbiyo, oo ay u baahan yihiin dhakhaatiirta oo critical teamka ah in qofkaas ay manage gareeyaan oo ventilation lagu sameeyo oo inotropes iyo vasopressors ay u baahnaanayaan si qofkaas noloshiisa loogu badbaadiyo. So marka waxaan filayaa cashirkan in oo uu ku siiyey macnaa muxuu ahaa waxyaalo oo flavor ah, waxyaala laga qaban karo qofkaas oo xanuunsan. Meesha yarba waxyaala aan kusoo tilmaamin macnaa qofka CT in lagu samayn karo, muxuu ahaa dadka qaar oo caloosha dhiig baxu kaga dhacaan waxaa lagu samayn karaa macnaa colonoscopy ama endoscopy, oo haddii loogu shakisan yahay dhiigan uu ka imaanayo macnaha esophaguska.
CT abdomen, fluid, antibiotic, waxay hadda aan soo sheegnay macnaa vasopressor, inotropes badanaa waxaa siiya dhakhaatiirta oo critical care-ka ah. Haddii qofka macnaa oo uu kusoo booday allergic reaction, waxaa la siiya hydrocortisone ama chlorpheniramine. Dadka uu qabo xinjiraha oo sambabada uu kaga soo badan, waxaa la siiyaa daawooyinkan loo yaqaan macnaa low molecular weight heparins, waa daawadan heparin, daawooyin lamid ah oo lagu burburinayo xinjirta. Marka waxyaalahan dhan marka waxay tilmaamaan macnaa interventionyaal oo lagu sameynayo haddii oo qofkaas waxay ku xiran tahay nooca ama waxa loogu shakisan yahay shock-ga inuu yahay, ima inuu yahay hypovolemic shock oo dheecaan badan qofkii u baahanayo ama dhiig badan, ama u baahanayo in lagu sameeyo qaliin oo caloosha ah, in obstructive shock uu yahay oo qofkii u baahnaanayo in oo ima in la burburiyo xinjirtii oo soo gashay ee sambabada, ama pneumothorax inuu yahay oo air ay soo dhex gashay, kaasoo u baahnaanayo qofka xirbad in laga geliyo sambabkii oo air banaanka loogu soo saarayo, ima inay tahay wadnihii oo wadnaha dhaawaca soo gaaray u baahanayo in la daaweeyo waxaas wadnaha macna dhaawaca soo gaaray. Haddii tamponade uu yahay, in lasoo saaro dheecaankaas banaanka loo soo saaro oo cirbad laga geliyo, oo waxa loo yaqaana pericardiocentesis lagu sameeyo. Haddii MI uu yahay, isla markii qofkii macnaa protocolkii oo qofka in la geliyo. Wadamadan waxaan qabnaa waxaa loo yaqaana cath lab, kaasoo ah haddii qofka wadnaha MI ama myocardial infarction lagu soo boodo, waxaa loo gudbinayaa cardiology, kuwaasoo marka isla markii catheter macnaa kasoo gelinaya lugtiisa meeshan femoral veinka oo ilaa meesha xinjirta ay tagtay coronary arterieska wadnaha oo la furaayo. So marka waxay ku xiran tahay waxa keenay shockgaas, treatmentiga ama waxa lagu daaweynaya waxay noqonaysaa waxa keenay si loo daaweyn lahaa. So marka cashirkan intuu inoogu eg yahay, waa cashir dheer oon waxyaala badan oo complex aan kaga hadalnay. Haddii oo meelaha qaar aa ku wareertay, gadaal u laabo si oo muxuu ahaa aa u fahamtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.